Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta uga hadlay xaaladda murugsan iyo abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya iyo sidii gurmad bini'aadinimo oo deg deg ah loola gaari lahaa dadka ku nool degmooyinka Zaylac, Lughaye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo guddoominaya kulanka golaha ee maanta ayaa faray dhammaan hay-adaha xukuumadda ee ku shaqada leh inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaas iyo sidii gurmad deg deg ah loola gaari lahaa bulshada, iyadoo oo goluhu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ah in ay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed oo dhowaanahanba dadaal ugu jiray sidii bulshada gobolkaasi loogu gurman lahaa ayaa ka waramay saamaynta abaarta iyo baaxaddeeda xilligan.
Waxaan u nimaadnay halkan waa dareen shacab, waa dareen familiyadii iyo qoysaskii abaaraha raagsaday ee roob la'aanta ah ee baabi'iyey baadkii dad iyo dunyaba, meeshaana runtii iyo xoolaba lagu waayey. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aan dareenkiina u yaallo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo dadkeedii ku matalayay.
Wararka laga helaya gobolka Awdal ayaa ilaa iyo hadda sheegaya in xaaladda ay marba marka ka dambaysa kasii darayso, ilaa iyo haddana aysan gaarin bulshada gobolka gurmad la taaban karo, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a dhallinyarada gobolka oo gargaar aan badnayn geeyey deegaanada ay abaaruhu ka jiraan.
Maanta ayaan socod markaa aan deegaanka ku maraynay iyaboo waxaan ugu talagalnay annagoo ah ururka samafalka ee Sacadadiin, markaa deeqdii ugu horreysa aanu deegaankan aanu soo gaarsiinay se, laakiin waxaanu kula kulannay annaga laftirkayga waxaanaan markii hore ka filanayn. Safarkaygana wuxuu noo bildhaamiyey isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii nololeed ee guud ahaan deegaankanba ka jiray. Waxaa ku dhacay istaag caadiya oo aan de qofkaana dhanba u dhaqaaqi karay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xasan Maxamed oo ra-iisul wasaare Xamse iyo golaha wasiirada uga mahad celiyey go'aanka maanta ayaa mar kale ku celiyey inaan la sahashan baaxadda abaarta ku dhufatay gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay guud ahaan bulshada iyo hay-adaha caalamka in si degdega lagu gurmado shacabka gobolka Awdal, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee khayriga ah, ganacsatada ka soo jeeda gobolladaas iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay hadda dab baa ka yara kacay ereyada buuraha oo runtii walaala ku kacay, guddi baa loo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale abaarahan dadka iyo xoolaha iyo dunidaba baabi'inaya in ayaguna mataqaanaa mas-uuliyad weyn la iska saaro.
Bulshada gobolka Awdal ayaa xilligan wajahaya mid ka mid a abaarihii ugu xumaa ee gobolka ku dhuftay, kuwaas oo saameeyey dadka iyo duunyada. Waxaana lagu soo warramayaa in meelaha qaar ay dad u dhinteen abaar, oon iyo gaajo darteed, halka duunyadana ay bakhtigooda daadsan yihiin degmooyinka Zaylac, Lughaye iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada, sida lagu arki karo muuqaalo ay baraha bulshada kusoo gudbiyeen bulshada gobolka.